Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadii xiisaha badnaa ee aan ugu talagalnay kor u qaadista aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed ee leh hibada hal abuurka farshaxanka muuqaal samaynta. Magacaygu Ibraahim Maxamuud Jaamac, waxaana ka mid ahay bahda muuqaalada samaysa. Had iyo jeer waxaan idiin soo gudbiyaa muuqaalo aan isleeyahay wax weyn ayay ka taraysaa dhalinyarada iyagoo aan fursadda u helin in ay helaan iskuullo laga barto muuqaal samaynta. Wakhtiyadan dambe adduunku wuxuu u wareegayaa dhinaca digitalka. Haddaba waa fursad bannaan oo lagaga baahan yahay muuqaal sameeye inaad had iyo jeer la socoto adduunku meesha uu socdo. Waxaa la wada ogyahayba in inta badan dadyooga adduunku ay muuqaalada hadda ka daawadaan mobilka gacanta. Daraasaadkii ugu dambeeyeyna waxaa la ogaaday habka wax loo daawado 75% in uu yahay habka dhararka ee loo yaqaano vertical. Taas waxaa loo doortay qofku mobilka daawanaya inuu shaashadiisa muuqaalku buuxiyo, muuqaalkii oo dhammaystiranna halkaasi uu ka daawado, halkii uu dhinaca ballabalaca u daawan lahaa, aragtiduna ay ku yaraan lahayd. Haddaba suuqa lagaga baahan yahay haddii aad tahay muuqaal sameeye waa suuqaasi, waana suuq u furan dhammaan dadka iyagu xirfadleyda wax duubta ee iyagu ka shaqaysta qaybaha kala duwan ee social mediaha. Haddaba muuqaalka verticalka waxaa kaloo ka anfacaya in aad muuqaalo qurxoon oo kala duwan, ha noqdo ganacsi, ha noqdo xayeysiino kale, ha noqdo waxyaalo kale oo aad gudbinayso, aad ku gudbiso Instagramka, TikToka iyo weliba wixii la halmaala. Qaabkaasi waa qaabka loo yaqaano verticalka, oo ah qaabka dhararka muuqaalka loo sameeyo, xisaab ahaana noqonaya 1080 times 1920. 1920 wuxuu noqonayaa dhararka, 1080 wuxuu noqonayaa ballaciisa. Haddaba halkaas ayaa maanta cashirkeenu ku saabsanaan doonaa. Qaabka koowaad waa qaab la wada ogyahay oo ah in muuqaalkaagii oo aad usoo duubatay horizontal, oo inta badana kamerooyinkas qaabka wax ugu duubnana waa qaabka ballaca, in qaabkaasina markii aad doonayso inaad u bedesho vertical waxaad maraysaa in aad editingka aad ku hagaajiso. Softwarada inta badan waxaa lagu edit gareeyana markii aad doorato 1080 times 1920, markiiba waxa uu ku siinayaa shaashad dhuuban sida idiin muuqata. Shaashadaasi haddii muuqaalkii oo markii hore aan usoo duubnay horizontal aad keento, runtii waa in la crop gareeyo ama la kala jiido. Taasina waxa ay samaynaysaa in aad weydo qaybo badan oo muuqaalkaaga ka mid ah iyo weliba qiimihii ama qualitygii uu muuqaalkaasi lahaa. Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu baro si ka dhow kana fudud oo aad ku heli karto muuqaal ugu qurxoon oo vertical ah, adigoo kasoo bilaabaya duubista. Haddaba haddii kaamaradaada DSLka aad qaadato, laba habba waad u qaban kartaa. Habka koowaad oo ah kaa taqaano oo ah horizontalka, iyo habkan cusub ee aan raba halkan aan kaa baro oo ah vertical. Kaamaradaadii waxaad u wareejinaysaa dharadharar adigoo u isticmaalaya tripod ama u isticmaalaya gacanta bateriga lagula xiro kaamarada imka DSLR ta, hab aanu kaa dhaqaaqin markii aad wax duubayso. Habkaas markii aad wax u duubto, waxaa kuu fududaanaysa muuqaalkaagiyo qurxoon oo vertical ah inaad geyso softwarekii aad wax ku edit garanaysay, isla markaasina muuqaalkii oo aanad kala jiidin halkaasi uu kaaga soo baxo. Waxaa habka kale ee verticalka iyagana aad uga faa'iidaysan kartaa inaad khaanado kala duwan u samayn karto muuqaalkaagii oo aad vertical kusoo duubtay oo aad ku gudbin karto haddii aad waxayeysiinayso iyo haddii aad wax kala soo bandhigaysaba. Waxa ugu horreeya aad ka taxadarayso waa camera orientation. Camera orientationkuna waxa weeye habka kamarada aad u qabanayso oo aad ka bedelayso habkii horizontalka ood u wareejinayso habkan verticalka. Waxaa sidoo kalena suurtagal ah inaad ka taxadirto ballabalaca. Waxaanu haysanaa space weyn oo ah frameka, laakiin markay kaamarada aad u wareejiso dhinaca verticalka waxaad helaysaa space yar oo frameka ah. Tusaale ahaan oo kale, haddii gacanteeda imika saan aan idhahdo, gacanteeda waxay ka baxaysaa frameka kaamarada sidaa arkaysaanba. Laakiin marka aad horizontal wax u duubayso, waxaad haysataa space aad ku ilaalinayso shayga aad duubaysay. Marka habkan verticalka waxa ugu badan aad wajahayso oo caqabadaha waxa weeye inaad frameka ku ilaaliso shayga aad duubaysay. Waxaana muhiim ah in aad raacdo sharciga ah rule of third, oo ah xariijimaha inta badan lagu cabiro shayga aad doonayso inaanu ka bixin positionka aad u baahan tahay. Sidoo kalena waxaa muhiima In aad practice garayso oo aad in badan ku celceliso sidaad ula qabsan lahayd in aad moving subjectska oo kale, haddii shaygu uu dhaqaaqayo kale, sida aad u raaci lahayd, adigoo ka taxadaraya in framekaasi qofkii uu ka baxo. Haddaba markii muuqaaladan aad qaabkan usoo duubato, si fudud ayaad editingka u tegaysaa sida hadda arkaysaanba, waxaana kuu soo baxaya muuqaal qurxoon oo aad kusoo bandhigi karto hab vertical ah, markii mobilka laga daawanayana runtii xiisa yeelanaya. Taasina waxay kor u qaadaysaa suuqaaga kala duwan haddii aad xayisiino samaysanayso oo aad ka samaysanayso Googlahoo kale. Haddii aad doonayso in views badan aad hesho, waa inaad ka taxadirto muuqaalkan inaad qaabkan u samayso, maadaama adduunka uu socdo dhinacan digitalka, muuqaalada inta badan laga daawan doono ama laga daawadaba hadda mobilka. Waxaan kaaga tegayaa inaad ka taxadirto lenska isticmaalayso, oo aan oran lahaa runtii waxa ugu habboon uguna mudan inaad isticmaasho 50 millimeter, waana kan hadda aan isticmaalayo. Waxaan iskaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.